Guddiga abaare heer qaran oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabay u qabsoomay. Sidoo kalena halkaasi waxay ku soo bandhigeen siday u maareeyeen kharashaadkii kala duwanaa ee ay gaadhsiiyeen gobollada dalka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka qaranka Somaliland iyo xubno kala duwan oo ka tirsan guddigaasi, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay waxyaabay u qabsoomay.
27-kii bishii labaad ilaa 6-dii bishii saddexaad waxay kormeer ku soo martay gobollada bariga ee Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Badhan iyo Sanaag. Ujeeddada safarku waxay ahayd laba qodob: hubinta iyo la xisaabtanka gurmadkii hore loo gaadhsiiyey gobolladaasi iyo kulamo inay la yeeshaan dadweynaha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolladaas iyo maamulada jira. Waxaana la gaadhsiiyey biyo dhaamis dhan safarkaasi lagu gaadhsiiyey $500,000 oo ay dowladda Somaliland bixisay. Waxaa kaloo loo kuur galay xaaladda abaaraha ee gobolladaasi runtii ka jira guud ahaan, iyadoo lala kulmay guddiyadii heer gobol iyo maamuladii deegaanadaasi iyo madax dhaqameedkii ka jiray. Kadib markii ay guddidu indhaheeda kusoo aragtay xaaladdaasi, xogihii ay maamulada iyo ka ururisay wixii ay indhahooda kusoo aragteen, waxaa ka soo baxay inay sii adkaatay xaaladda abaarta ee gobolladaasi, in gobollada Sanaag iyo Sool xaaladda abaartu ay u dheer tahay soo guurto ka timid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Inta badan gobolladaas waxaa jira daaq xoolaad, inkastoo meelaha qaar ay sida Xaysimo iyo koonfurta Laascaanood ay jiraan biyo iyo daaq yaraan. In gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay yihiin deegaanada ugu daran ee abaartu ay hayso dhinaca biyaha iyo baadkaba.
Dee Ilaahay baynu baryaynaa inuu isagu inaga soo jebiyo, raxmaadkayna siiyo. Gacantaa Ilaahay un baynu ku dhergi karnaa, laakiin xukuumadduna way dadaashay sidii halkan imika ay warbixinta ku bixisay, ganacsataduna way dadaashay, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadaan inta ay hawshaasi nagu socoto haddii Eebbe idmo, inagoo baryayna Ilaahay inuu inaga soo furto. Muddo gaaban baanu howlgallay. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ama uu noo yahay iminka ku talagalku inaannu $1,200,000 ka soo gurno ganacsatada. Nasiib wanaag, iminka intaa waxaa noo soo xarooday 35% oo aanu hadda gacanta ku hayno lacagtaas. Waxaanu halkan doonaya inaan uga mahadnaqo ganacsatadii iyo culimmadii runtii hawshan gashay iyo ciddii aanu u tagnay, oo cid waloo aanu u tagnayba runtii si wacan noo soo dhoweysay. Nin walibana wuxuu la baxayey noo dhiibay, qaar badanna noo ballan qaadeen. Inta aanaan gaadhinna aanu ku soconno oo aanu runtii ka rajaynayno inay iyaguna markaanu warqadaha iyo magacyada u geyno inay ka qayb qaataan.
Waxaanan ugu baaqayaa dadkeenna guud ahaan inaynu farabadinno istikfaarta oo lagu helo barakooyinka samada iyo dhulka labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan inaynu barino. Warbixinta kolley waad maqlayseen, in kooban baan ku daraya anigu oo aan ku kaabaya hadalkaasi. Warbixinta aad maqlayseen waxay noo muujinaysaa qiimaha uu leeyahay iskaashigu iyo inuu yahay ka lagu gaadho horumar, islamarkaana dhibaatooyinka lagaga baxo. Ilaahay baanayna faro yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada oo qof waliba cidda waddaha ku garab istaago. Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa, kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inagu gargaaro. Waxaa kaloo warbixinta aynu maqalay inoo muujinaysaa dowladnimadu qiimaha ay leedahay iyo waxtarka iyo horumarka lagu gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa dabadeed, haddii aynaan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn aynaan lahayn, waxaa faraha badana la qabtay iyo inta la qabanayo inta la qaban doonaa midna inumay suurtowdeen.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu wixii aanu soo ururinay qofkii noo dhiibayna war ku celinno, babliga guud ahaanna siino siday wax u baxeen iyo booyad weliba halkay tagtay.
Insha Allah inaanu gaadhsiino.
Maanta waxaa muuqata in seeraha lagu guulaystay, sidaa la sheegayna 18,000 oo neef oo geelah iyo ilaa iyo 800,000 oo adhi ah ayaa maanta ku jira. Waxay tahay in markaa la badiyo oo gobollada lagu badiyo. Waxaa kaloo la qaaday tijaabooyin biyo xidho ah oo togaga dhexdooda inta la jeexo la xidhayo. Waxaa la sameeyey dhaamam ay ka mid yihiin dhaamkaa Aroori ku yaalla laftiisa, uu ka mid yahay kaa ku yaalla Fiqi Fuliye. Waa tijaabooyin lagaga hortegayo abaarta. Tan waxaan u malaynayaa dee warbixintii markii la bixinayay baad maqnayde. Xogta lagu duulay waa xog la raadiyey oo tiimam loo diray oo lagu baxay oo lasoo ururiyey.
Waxaanu idinku bishaaraynaynaa guddidan gurmadka abaaraha iminkana la yidhaahaa, markay abaaruhu inaga baxaan inaanu noqon doono guddida ka hortagga abaaraha, oo aanu ku talageli doono wixii alyaale ama biyo ha noqoto ama baad ha noqoto ama cunno ha noqoto ama dawo ha noqotee, ku talageli doono sidii abaaraha aynu uga hortegi lahayn aan aynoguba dhicin, insha Allah.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan leenahay kolley baan badinno allabariga, aan badinno haddaynu joogno masaajid iyo haddaynu shaksi fardi fardi nahayba. Waxaan codsanayaa in aynu badinno allabariga, aynu badinno oo masaajidda ducada qunuudda iyo roobdoonta mar walba aynu salaad tukannona laga akhriyo ayaan soo jeedinayaa, maadaama lagu jiro aynu galnay bishii ugu kulayd ee kaliisha oo ceedceed iyo biyolaantii oo walba taagnay ay isku biirsameen. Sidaa laydinku warramay, labada guddi markay is arkeen waxaa la isla gartay culayska weli saddexa gobol ee barigu waa biyo, number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa biyo. Waxaan markaa isla garannay iyadoo saddex jeero hore laba jeerna aan dirnay, markii saddexaadna annagu aan soo marnay, in markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaaraan ka soo urursay ee ganacsatada ee khayrka qabta ka soo urursay aan qorshaynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha guddi rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan 2,000 iyo dhowr boqol, 2,500 loogu ku dhow u dhigmaysa, in lagu soo qaybiyo saddexdii gobol, maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aanan ku sugayno joogto ah. Oo warkii aan helayna guddiyadii aan wax u dhiibnay shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysa in qolo walba ay ka dhammaatay lacagtii hore soo qaybinay ama biyo dhaamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaanu guddiga nahay dhammaantayo, inagoo la kaashayna dadweynahayaga, inaan ummaddeennu maanta aynan biyo la'aan inooga dhimanin dad iyo duunyaba, oo inta taalkeenu kalena aynu aan joogtayno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.